Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Oday Dubbadda Cali Camey oo ka mid ah waxgaradka gobolka Waqooyi Bari ee dalka ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxtinta lahayd ee Allaha u naxariistay oday Maxamed Dubbad Macalim oo ka mid ahaa odayaasha magaaladan Gaarisa, waxaana uu Ilaah oga baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Alla ku manaysto.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyoodo geeridii ku imaatay Maxamed Dubad Macalin oo shalay lagu xabaalay Gaaris. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Aamiin.
Malakumowd wixii naf loo dhan way dhadhamanaya.
Aamiin.
Kullu nafsun daa'iqatulmowti, kullu nafsun daa'iqatulmowt. Naf oo dhan mowd waa tii dhamisaa, waa un la kala dambayn ma ogiye. Muxuu ahaa, waa wax la mari. Marka oday buu ahaa, odayaasha annada ka mid eh, dad macquul eh oo bulshada wax ku tarana wuu dhalay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Qaraabo badan buu qabay oo aniga aan ka mid ahay naftayda. Annagana samar iyo iimaan Allaha na siiyo, asagana Ilaahay kitaabkiisa midigta haka siiyo.
Aamiin.
Dadka qaarkiis hadda wuxuuba jiraa Xijaaz
Ahay.
dadkiisa qaarkii. Marka Ilaahay nabigiisa hala xiriiriyo. Ilaahay, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, waxaan ka warqabaa inuu baari zaa'ide ahaa oo hooyadii uu baari zaa'ide u ahaa. Baarinimada waalidkana waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay. Ilaahayow, Ilaahay baarinimadii aan ku maqalnay ninkaas ugu naxariiso, ee hooyadiis uu sidaa baariga ugu ahaa oo looga markhaati kacay. Ilaahu dadka uu ka tegayna beer, Ilaahu gadaashiina hana fidnaynin. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.